Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akheerta qiimaha badan ee waddan naga daawanay, kusoo dhawaada warwarbixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Xilligan oo kale idinka soo gudbinaa maqli aragbayaha caalamiga Sky Cable TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii alowdala saamaxana, warka waxaa idila socodsiinaya anaga Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto. Qodobada warkan inahayna kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Cabdikariin Sheekh Awgeesh ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa isaguna ka hadlay khudbad sanadeedkii u dhowaantan baarlamaanka ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Suldaan Maxamedna waxa uu maanta ka hadlay isaguna suldaankan cusub ee maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Akhaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaasi waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Suldaan Siciid Cabdikariin Sheekh Awgeesh ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Awgeesh ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana suldaankan cusub ku caanashubay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Cabdilqaadir, waxaana uu kusoo dhawey bahda madax dhaqameedka ee munaasabadan kasoo qayb galay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Daawuud Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Boqor Buurmadow.
Beelweynta Cabdalla Sacad waa abtiyaashay, madaxay noo saaran yihiin, maadaama 12-kii caaqilba ay leeyihiin. Waxaan leenahay sidaa aada noogu soo guddoonteen eed noogu soo gudbiseen ayaan anaguna idinka guddoonnay. Suldaan, waxaan ku leeyahay waan kuugu ducaynaya, Ilaahay xilkaa kula garab galo. Suldaan, waxaan ku leeyahay miidiyuhu iyo social mediayuhu iminka waad aragtay salaadiinteennii inay before iyo after laga soo qabanayo, hadalka lagu odhanayo intaanaad miidiyaha ka hadal eenaad meel soo istaagin ee la odhan suldaanku wiina ceebeeyey. Waxaan ku leeyahay suldaan, iska hubso oo miidiyaha ka fogow. Before iyo after wax la idhaahdo oo hadhow iyo maanta ah ayuunbaa lagugu soo qabanayaa. Suldaan, waxaan ku leenahay mood, waxaan ku leenahay guulayso, garbahaagaanu taaganay. Suldaanka maanta aad halkaa noogu keenteen, abtiya iyo habar yar, yaanu noqon suldaan aad ka daba hadlaysaan ama aad ka daba cararaysaan meel walba maraba. Suldaan Xasanna dee waa badda habo, badda habo haddaad maqashaanna maanta way ballaadhatay badda habo, ilaa boqorkaa ku jira. Waad ogtiin salaadiinta maanta halkaa joogtaa waa wada badda habo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta Cabdalla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11-koodii caaqil iyo jiif caaqil ay inoo soo gelbiyeen, ina ku casumeen, inoo ku yeedheen inaynu kula caana shubno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay Suldaan mood mood suldaan baan leenahay. Waxaynu kulligeen wada ogna beelaha beesha la yidhaahdo Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno, maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonadoodii iyo culimadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo. Alla ilahay waynu la qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinaya, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudur daaranayaa, dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu bahasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jecle waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annagu ma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiiro. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta.
Ugu horrayn salaadiinta, boqorrada, cuqaasha, ugaasyada Jamhuuriyadda Somaliland oo min bari ilaa min galbeed fadhiya, kana yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ee maanta uu odayga u yahay Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, suldaankii guud, iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkii nabadda iyo difaaca ee Geeska Afrika, salaadiinta sharafta badan ee beelweynta Subeer Awal, 11-ka caaqil iyo jiif caaqilkooda beelweynta Cabdille Sacad ee maanta halka kan ina hor keenay suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Xaaji Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Dhammaantii waxaan idinku salaamayaa Qur'aanka cadadkiisa iyo salaada guuda Islaamka 104. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleema saarno Suldaan Siciid Awgeesh oo muddo haatan laga joogo.
Dhankiisana waxaa madasha soo xidhay suldaankan cusub ee lagu caano shubay.
Waxaan u ducaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hambalyada waxaan leeyahay ha laygu bedelo duco, ha laygu bedelo kii dalka iyo dadka anfaca ha laygu bedelo, waayo waxaan galay xaalad ka duwan xaaladdii hore. Waxa weeyaan inaan aakhiradeyda aan shaqaysto iyo in kale ayay u dhaxaysaa. Ma aha maanta maalin aan xoog ugu farxo, waa mid in aan naar ku galo iyo inaan janno ku galo u dhaxaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ducada igu ilaalisaan oo ducada igu taakulaysaan oo igu garab istaagtaan oo xaqana igu taageertaan ayaan idiga baraya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqayaa. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaah uga baryayaa inuu dalka iyo dadkaba Ilaahay noo barakeeyo, in roob khayr qaba Ilaahay noo shubo, in Ilaahay abaartii naga soo jebiyo. Aad iyo aad baan dalka ugu ducaynaynaa, qaranka waa u ducaynaynaa, dhammaan bulshooyinta waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay uu dalka noo barakee.
Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa isaguna ka hadlay khudbad sanadeedkii u dhowaantan baarlamaanka ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Siyaasi Maxamed Faarax Miigane oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khudbaddii maalintii shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Waxa uu sidoo kale ka hadlay qaramaynta ciidamada madaniga. Geesta kale waxa uu siyaasigu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kulmiye oo la sheegay in shalay laga joojiyey ka qaybgalka khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeedinayay golaha baarlamaanka.
Horta waxaan idiin caddaynayaa hadalka rasmiga ah ee ku saabsanaanaya wuxuu xisbigu ka odhanayo khudbaddii madaxweynaha. Waxay si official uga soo bixi doontaa xarunta xisbiga iyadoo saxeexan insha Allahu tacaala. Erey kasta oon halkan ka idhaahdaana waa ra'yiga Maxamed Faarax Miigane, walow aan xisbiga ka mid ahay. Khudbadda madaxweynaha markaan dhinac walba laga eego, khudbaddu saddex nooc bay iskugu jirtay. Qeybta hore xaaladda guud buu kaga hadlay. Qeybta labaadna inta badan yani waxqabadkiisii 100-ka cisho ayuu ku taataabtay. Qeybta saddexaadna waxay u badnayd himilada xisbi, yani madaxweynuhu leeyahay mustaqbalka u qaban doono. Kolley intaan awoodda yar saaray anu aan u fiirsaday waxay u badnayd uun qeybtaa xaaladda guud ee waddanka uu kaga hadlayey. Khudbaduna guud ahaan waxay u badnayd uun waxqabadkii xisbiga Kulmiye oo laga dhigay waxqabadkii 100-ka cisho ee xisbiga. Wax kale oo ka dhex muuqday meeshaasi iimay muuqan aniga. Xagga horena waxyaabo fara badan oo uu Kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysay isaga oo eeda ugu jeedinaya si duurxula ayaa iyaduna ka muuqatay. Adugu guud ahaan khudbaddu waxay ahayd khudbad aan odhan karo miisaankii laga filayay may lahayn.
Waxyaabo badan oo ummaddu sugaysayna way ka maqnaayeen. Waxyaaba hore loo qabtay oo xisbiga Kulmiye lahaana waa lagu soo daray. Insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Qaramaynta ciidanka madaniga ah dowladda iyada waan ku hambalyeynanaa, laakiin waxaan isweydiinayaa maanta haddii uu xisbiga Kulmiye ahaan lahaa cidda isku dayda qaramaynta, sidaa uu Kulmiye uga gaabsaday ee ugu dhinac joogsaday, talo iyagu may samayn lahaayeen mise xaalad bay ka abuuran lahaayeen? Taasun baa isweydiin leh. Annagu waxaanu jecel lahay wax alla wixii qaranka faa'iido u ah inaanu ka aamusno kuna dhinac joogsanno xukuumadda. Taasi waa taa. Midna waxa weeyaan waddooyinka. Kolley waxa ugu weynee la sheegaa waa waddada Balligubadle iyo waddada Bake. Labada waddaba waxaa bilaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo socotana uu la wareegay xisbiga Waddani. Marka inuu yidhaahdo dhammaystir baanu samaynaynaa mooyaane, laakiin waxqabad ahaad u sheegto taasi iyadoo dee mid ummaddu ay waxaan doonaynaa wixii uu xisbiga Kulmiya lahaa ee gaarka u ahaa inaanay xukuumaddan cusub iyadu aanay gaar u sheegan, balse ay u qirto xisbigii Kulmiya wixii uu qabtay isagaa qabtay, wixii ka qabyad ahaana inuu yidhahdo waan dhammaystiraya, taa waan u ogolahay. Laakiin inuu si dhammaystiran u qaato uu yidhaahdo waan dhagax dhigay, taasi dee suuragal ma. Horta marka shaqo la bilaabo, shaqadu ama way dhammaataa ama waqti bay qaadataa. Waqtigii aanu bilownay iyo waqtigii dhammaanayeen doorashun baa kolley soo dhex gashay. Marka haddii aanu sii joogi lahayn annagun baa dhammaystiri lahayd mar haddaanu bilowgeedii lahayd. Hadday xukuumadda dambe timiday iyadoo waddadii socotana, dee waanu ku hambalyaynayna inay dhammaystirto. 7da sanoba waxyaabo fara badan oo aan waddadan keliya laguma mashquulsanin, dalku u fara badan yahay. Wadda waxaa dhammaystirantay kasoo bilaabatay magaalada Berbera oo Wajaala tagtaa dhammaystirantay. Waxaa dhammaystirmay waddooyin kaloo fara badan oo tan Sheekh ilaa muxuu ahay Berbera ka bilaabmasa, iyada lafteeda inta yaree Sheekh ka harsanayd. Marka shaqooyinkii socday unbay qayb ka ahayd. Marka waana iska caadi, wax iska caadiya in iyadoo aan hawl la bilaabay aanay dhammaan xukuumad cusuba timaado. Marka waxaa laakiin wax cusuba in wixii xukuumaddii hore bilowday gebigeegaba la sheegto la idhaana bilaabay. Horta in la dhaliilaa way iska imanaysaa, weliba mucaaradad adag oo dalka dhisasa oo aan ahayn toodii way imanaysaa. Matalan imiga khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jirtay oo tilmaamay in shacbigu uu kala fogaaday 3dii sano u dambeysay, ay xisbiga Wadanina ku guulaystay isku soo celintii bulsho. Arrintaa markaan dib u eegay, maxaa sabab u ahaa inay shacbiga iyo ay kala fogaadaan? Waxaa kow ka ahaa xisbiga Waddani wuxuu sameeyey hoggaan dhaqan oo uu ku tilmaamay yani hoggaan dhaqan, laakiin haddana ahaa hoggaan yani garab siyaasi oo ka tirsan xisbiga Waddani uun. Garabkaasi wuxuu goor walba ereyada ka soo bixi jiray ahaayeen ereyo kala fogeynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tafaraaraq ku abuuraya. Annagu taasoo kale qaadan mayno. Waxa kale uu sameeyey inuu jabhado hubaysan dalka gudihiisa uu ka sameeyey Kulmiya, taasoo kale qaadan maayo. Waxaa kale uu sameeyey Laascaanood waqtiyadii ay shaqaaqadu ka bilaabantay in uu ka dhigtay sallaan uu xukuumad uu ku gaari karo kursiga oo uu dhaleecooyin isdaba jooga.
Suldaan Maxamedna waxa uu maanta ka hadlay isaguna suldaankan cusub ee maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Waxaan doonaya anigoo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ah maanta inaan halkan kelmado koob kooban ka idhaahdo dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa maanta, Hotel Dhooleyare, oo nin suldaana lagu caleema saaraya la yidhi, halkaasoo dad badan la isugu keenay. Waxaan guud ahaan beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba u xaqiijinaya in arrintaasi cidda dabada ka riixaysa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya. Waxaa qadaraaska soo qaatay oo aanu ognahay ninka la yidhahdo Xasan Yare, oo dhaqanka beelweynta Subeer Awal in lagu waxyeeleeyo oo midnimada beesha tashuush lagu furo, maadaama loo arko maanta in beeshu dib u habeyn iyo is-urursi iyo xaqeeda inaanay cidna u daba fadhiisan iyo shirar fara badan oo guda iyo dibadba ka socdaa. Dareenkaa marka xukuumaddu ay qaadatay ayaa ninkaasi qandaraaska soo qaatay. Mas-uuliyiintii uu ula tegeyna laba xubnood oo bahda dhaqanka ee gurigan aanu deganahay ee dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee magaceedii iyo milgahoodii iyo maamuuskoodii ugu sarreeyey aan ku hadlayo, laba xubnood oo ka midaba yoolka koowaad laga dhigtay. Waa ta koowaad Suldaan Mawlid Cali Ibraahim oo odhaahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay.
Waxaa la go'aamiyey in lasoo qaado ina Awgeesh oo la yidhaha dushaynu ka saarayna. Taas waa qodob weeye. Ta labaad oo iyaduna balaanka labaadihi, waxaa iyadana uu Xasan ula tego xubno xukuumadda ka tirsan ay isla garteen, sidaanu ku hayno warka, in Suldaan Maxamedna degmada Faraweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray, tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahy waan isugu geynaya waraaqa ha ii soo qoraan. Yacni ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan beelweynta Subeer walba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta Subeer Awal ee guriga leh ee dareenkiina rasmiga ah ku shaqaynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadkaa lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsanay ay ku weheliyaan inkaa aan sheegayo. Shacbiga waxaan leeyahay sidaasi u ogaada. Suldaan Mawlid Cali Ibraahimna waxa la yaalo waxay tani yeelayso waxay u kordhisa mooyaane haba ka ma ay jirto, wax un bay u kordhinaysaa uun. Ninka suldaana ee dareenka ummaddiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo la yidhaha waa lagu soo garaacaya shaqayn mayso. Waxaanan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha Subeer Awal iyo xaqa ummadda yadan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno, cid kasta oo ka damqanaysana wallaahi baanaan dhimayn oo bilaahi baanaan dhimayn oo tallaahi baanaan dhimayn. Halkaasaanu dareenka ummaddeedaanu xambaarsannahay, xaqa ummaddeedana ka gaban mayno. Haddii uu xisbina soo farageliyey, haddii xukuumadina soo faragelisaba, habeen iyo maalinba oo waxaanu mas-uuliyadda u qaadnay heegan baanu u nahay. Taa markaan intaasi kaga tago, waxaa kaloon doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, muddadii halganka doorashada aad ku jirtay oo runtii wakti dheer ah, waxaa jira rag fara badan oo beeshaada ka tirsan oo qarankana hagandaameeyey, hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotoba, amaah fara badanna kuu qaaday. Qaarkood maanta halkaasay joogeen, way ka hadlayeen. Ninka shalay lahaa markii uu khudbadaynaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay sanad ka hor, maxkamadda dastuuriyi ma jirto. Balada kelmadda ninka taa u bareeree lahaa maxkamadda dastuuriyi ma jirto, institutionkii inoogu sarreeyey ee xilkaaga madaxtinimo kuu dhaariyey adiga, ninkii taa wax ka sheegay baa maantana halkan ka sheekeynaya. Markaa waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, raggaa nabarada leh ee Isaaqna caloolxumada dhex dhigay, qarankana hagardaameeyey, qowlal iyo ficilo aanu qarankani mahadin oo indhaha uun aynu ka qarsanay oo Jamhuuriyadda Somaliland yaan la odhan gudaheedii baa isku foorarsaday awgeed waxa badan aynu indhaha uga qarsanay, raggaas inay shaashadaha soo joogsadaan oo maanta beelaha ay soo farageliyaan oo halkan weliba ay ka bu'aan, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Arrintaa mudane madaxweyne wax ka qabo oo dadka noocaasee amaah fara badan oo horena kuu qaaday maantana boogo aanu arkayno oo rag waaweyn oo dhaqana baanu naho, dee hoos waxyaabahaan u ognahay ku wada daadegi mayne. Arrimaha qaarkood boogaha xoqaya waxay taasi keenaysaa bulshadu inay iska hor timaado iyo xasilooni darro qaranka Somaliland ku timaada. Mudane madaxweyne, anoo ku nasteexaynaya, waxaan ku leeyahay inamada howlwadeennada ku waajibaadka iyo shaqooyinka aad u egmatay ha ku koobnaadaan, taa ku kaantaroolo beeraha faraha kala baxaan. Waa qodob. Waa talabaad, dadka nabarada leh ee beeshaada ka tirsan ee weliba amaaha badan kuu qaado indhaha aanu ka qarsanayn hore kuugu qaaday, qarankana hagardaameeyey, iyagana wax ka qabo oo ka jooji. Labadaa qodobba markaan intaa kaga gudbo, qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye, nin baa maanta meesha ka hadlayey, raggaa qandaraaska soo qaatay ka mid ah, oo beri waa ogtihiine Burco uu tegey odhan jiray waxaan sitaa rifeerto, isagoo reer casuumey ayuu lahaa dhaawac muujin baan sitaa. Ninkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi buu maanta yidhi afkaa ciidda loo geliyey, kanaanu yeelnay, waa nidaamkii aanu duminay, waa caynkan. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba iyo inta Somaliland jecelba, waxaan halkan xaal iyo apologize ka siinaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaranka u soo halgamay, soona hogaamiyey, taariikhdana baaldahaba ka galay, sidii uu xilka u wareejiyeyna aynu wada ognahay. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ahoo waktigii ololaha kambeynka uu ku jiray uu dalka ka socday, waxaan filayaa bisha Oktoobar 12-keedii bay ahayd, weli waan xasuustaa. Madaxweyne Biixi baan gurigiisa ugu tegey, waxaan idhi xisbigaagu waa gaabis iyo xukuumaddaadiba ololaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax uga bedelo. Wuxuu iigu jawaabay, qarankan u soo halgamay kursigiisii buu u hagardaameeyey oo Isaaq baa iska hor yimid ama Somaliland baa iska hor yimid, taarikhda aniga ii geli mayso, sanduuqaa wixii iigu dhaca ayaan calafkayga ka qaadaya, nin walowba sidaa ku iimaan qab, bulshadana sidaas ku wacyigeliya. Mudane madaxweyne, afcaasha noocaas oo kale ah in loo quuro madaxweynihii talada dalka hayay horena Ilaaladiisa mar loogu gafay oo la yidhaah lasoo qaado, waxay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay dhaawac ku tahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummaddan reer Somaliland. Waxaanu ka digaynaa afcaasha noocaasi ee madaxweynaha ama wax laga sheegaya ama lagu soo fargelinayana iyadana inay sii socoto. Taana waa ka digaynaa, waa ka digaynaa madaxweyne, waa ka digaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Intaanan ka bixin, hal nin baan isagana ku darsanaya maanta meesha ka hadlayay, waa ninka la yidhaha Buur Madow. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyey. Xaaji Aadan Afqalooc ayaa gabay uu lahaa, waa dheeraaye, waxaa ku jirtay iyana waa tabaalada waktiga uu wataa. Taana balan eegno. Buur Madow waxaan leeyahay, kol hadaad adigu maanta dadkii waaninayso oo aad leedahay afxumada ha la joojiyo, maba jirta afxumaba tiona jirin, aad leedahay afxumada ha la joojiyo, bal intaad sii waddo waanidaasaynu adigana eegaynaa baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba, oo runtii anigoo waddanka Sacuudi Carabiya muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa si mug iyo miisaan le ii soo dhoweeyey. Bulshada gudaha ayaan iyagana si mug iyo miisaan le u bogaadinaya. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadeenna iyo wax isu ahaanshaheenna inaynu ka shaqayno guud ahaan beelweynta Subeer Awal iyo qaranka Somaliland inta jecel jeclada ka qabtaba inaynu xaqiijinta himiladaasi u istaagno. Annaguna dareenkaas rasmiga ah ayaanu idinku matelaynaa, idinku hogaaminaynaa. Wuxuu yidhi ninkii gebi, hadduu ragga qaar kiraystay kalaamka dhegtuba maqlayso, Allah oge tayadu kaari ma laha soo karay soo koray yidhaahda, hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warwarxii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Aniga iyo bahda kala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo tebinta warku waxaan kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.